Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa. Laankisaabaro sadkay hele sidii fadaaniisa saantihiwa sagiiri kabiirkii insurmee sumada North West salaan saara.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada markale walaashin Zaynab halkaa naga daawansan Zaynab Mataan Beauty. Meel walba joogtaan, farxadii bashbashi caafimaad aan rajaynaynaa. Soo dhadhawaada, maasha Allah tabaarak Allah. Maanta waxaa inii wadaa video cusuban oo markaasna ku saabsan arrinta oo maaragtaye dhaqaalaha. Maasha Allah tabaarak Allah. Walaalaha isoo weydiiyey oo marka uga soo jawaab waay, raali ahaada, waa inii raaligelinaya maadaama aan maaragta videoyaasha badanaa commentayaasha soo dhaca waa aqrini jiray, waan ka daahay umaleeyaa inaan arkay oo niga soo jawaab waayeen, waa ka xumahay. Marka maasha Allah tabaarak Allah, haddaan iga soo jawaabaa jawaabtaasna insha Allah waxaan rajaynaya inay ku qanci doontiin. Videoyaasha oo maaragtay dhaqaalaha ee su-aalo badan iga yimaadeen, qaar waxay mahadcelina iga imaatay, qaarna waxay iga imaatay jawaab inaan soo celiyo si degdeg, emergency degdega, insha Allah bidnila kariim. Marka waxaan jeclaystay si degdeg inaan kusoo jawaabo. Marka su-aashan hadda inta soo dhigi doono ah kasto maaragtaye dhiirigelinay tahay, sababtoo ah aniga bilaa ka hadlay, laakiin waxaa iga maqneed su-aashan oo kale. Maasha Allah tabaarak Allah, qofkii isoo qore waa mahadsan tahay. Su-aasha liisoo qoray waxaa waaye: mishaarka ama biilka yoomi ayaa ku qaadanaa, sidee isku maareyni karnaa? Fadlan nagu soo jawaab. Taasaa iga maqnay. Ani bil iyo waxaa ku meeraysanay 2 wiig. Dad baa mishaarka ku qaataa yoomiyo. Haddaan yoomiyna iga dhaco, waa maalin leyli, sidaan aniga u fahmay, maalin leyli waa shaqaynee, waa lagu taagaa, go waa baxe ya, haddana maalinta kale imaane, lacagtaada waa qaadane. Marka bishii markay kuu imaato wax maba haysidbo. Shalay lagu siiyey, maanta lagu siiyey, waa lagu tiri 30 beri wax lagu siinaye. 30-kii beri waa baxee, suuqaa aadaya, waa kusii adeegane. Marka waa wareer, taasna waa iga maqneed. Waa mahadsan tahay qofka iisoo qoray 1001 jeer. Marka maalina lagu siiyey, haddii maaragta kasoo qaadbo African ka hadlayna insha Allah, 1000 shilin oo Africa lagu siiyey oo 1000 shilin, 1000-kaa shilinaad shaqaysay maanta, ilan yoomin waayo mogt, maalin waayo, shaqadaada inaa iska yartahay dhici kartaa. 1000 shilin aa lagu siiyey. Marka bal qiimee, hooyaa tahay, maxaa kuu suurtageli karaa? 1000-kaas laba meelood qaybi, waa 500 iyo 500, soo maa? 5-taas boqol waxaa markaas waxaa rabta kusoo gado, shanta kale sii kala jir, waa 250 iyo 250. 250 maalin walba waxaa qorshaysataa 250 inay kaa go-an tahay oo jeebka ay kugu jirto, waxba aan ku gadanin. Macnaha ani inta fududaa kasoo qabsanaa. Marka 250-kaa waxweyn bay noqonaysaa. Mar bal bil 30-keeda 250-na ku dhifaneed, tirada kuu soo baxdo adiga maaragta aad keedsato, waa keed kuu yaale. Marka halka waxaa ku jirtaa kira ma bixisaa, koronto ma bixisaa, waxaa maaragta ma lagaa rabaa, keligaana ma shaqaysaa, intaasna kuma soo gashaa. Marka waxaa sameynaysaa 250-kii aad ka reebtay maaragta 5-tii boqol ayaa waxaa u qiimeynaysaa inay korontada iyo maaragta guri jaarkis kaaga bixiso bishii markii la gaaro, markay aruurto ya, maadaama qof kale aad ku tashanayn, adiga isku tashanayso. 5-taa boqol maalin walbo aad maaragtay cuntada aad ku samaysanayso, ayada naftirkeed waa inaad fiirisid. 5-taa boqol maxay kuu goyni kartaa? Maaragtay 2 kiilo yaanyo, 2 kiilo barandhe, adduunyadaas caanaha gasac iska soo dhigo, maaragta isfa farsamee. Marka waxaa laga yaabaa marka wiig inaa is haysid aa lagaa rabaa. Waa 5-tii boqol yaan wiiga isku rareebtay, wiiga israreebaysay waa aroorsatay, 5-taas boqol kale ayadana meelay kuu gashay. Marka waa taylo wanaagsan, maalin walba haddaa lacag soo gelayso oona waxba aa meel dhigaynin, Ijaarka gurigii lagaa rabo, korontadii lagaa rabo. Marka wareer waaye. Haddii kusoo geli, hadday baxee, lacag waa shaydaan. Marka waa wareer. Haddaa bil suganayso, hal mar jug soo dhahdo, taasaa laga faa'iidaystaa. Hal maraa guri ijaar iska bixiyaa, wax walba iska bixiyaa, cunadii wax walba lasoo dejistaa. Taas ay ku fiican tahay bisha. Hadday maalin tahayna, ayada naftirkeed haddaa farsamaysato, maskax u isticmaashana, way wanaagsan tahay. Marka waxaa sameynaysaa sida hadda kuu sheegay. Haddaa talayo kale igu soo dhacaan, insha Allah mar kale soo jawaabi doonaa. Marka walaalaha sharafta leh, su-aalaha kale liisoo weydiiyena waxaa waaye: ayuutada ma deyni karnee, daaya maxaa noo dhahday? Waxaan daaya nii dhahay, waxaan daaya kuu dhahay, walaal, haddaa ayuutada bixini karin oona maaragtay tabartaada ahayn aad gasho oo wax aa qaadato hadhowna aad soo celini karin, marka waa xaq islaanaad qaadatay, cidkaa cafinayso malaa. In dadka ku cafiyaan waa la gartay. Haddii lagu cafinin, dee waa dembi ku kor saaran. Xoolaas waa soo guday, haddaad soo gudi weysa oo la dhimatona waa dhibaato. Marka sidaas een daa ku dhahay. Laakiin sida kale ayuutada xaaraan ma aha, waa maaragta waa la geli karaa, waana laga bixi karaa markay degtana. Marka adoo maaragta ayuuta aa gelin ayaa sida hadda kuu sheegay balaanka aad kuu sameeyey sameyni kartaa. Haddaa yoomiye ku jirto, bilka yoomiye haddaa ku qaadanaysa, sidaas samaysanaya. Haddaa bil ku qaadanaysa, dade labadaadibi iska adeeganay. Marka waa kaasa. Haddaa bil qaadanaysa oo kale, waxaa la sameeyaa 25 kiilo sokoraa laiska soo dejistaa, 25 kiilo bariisaa laiska soo dejistaa, hal caago saliide, hal caago caano eh, waxaasaa laiska soo. Africa joogtaa, ma ogtahay? Wax walba waa kusoo qaadan kartaa, macquul, inta dukaanka aad tagtid. Laakiin inta maa 25 kiilo, 20 waxaas ma jiro, ma fahantay? Marka sidaasa sameyni kartaa. Markii aad xoolaha bariiskii, baastadii half iyo half aad soo dejisato, burkii sidii oo kale, saliidii hal caag soo dejisato, sokortii 25 kiilo, 25 kiilo bariis. Marka maalintii waxaa soo gadatid un ha noqoto. Qudaarta naftirkeed, yaanyada ceerinka lasoo qaataa, barandhada sidoo kale, waxoo dhan waa lasoo qaataa, waxyaalaha waaweyn. Waxa u tegaysa hilibka naftirkiisa taa waxaa hal neefa laska soo gataa, waa la qashaa. Haddaa frinjeeri qabto, frinjeeriga la gashtaa. Haddaa frinjeeri aa qabinna, waxaa waaye waxaa u tagto caanahaas oo maaragtay haddaa caruur leedo, markaa caanaha waa laska soo dejistaa, caanahay cabayan caruurtaada. Waxaa u tagto un ha noqdo hilibkaas freshka un ha noqdo waxaa magaalada u tagto oo maalin walba aa soo gadato, ma fahantay? Waa ku kaasaahe. Marka sidaas ayaa laisku maarayaa yoomiya.